Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta Aqalka Sare waxaa soo gaaray sharcigii statistikada qaranka, kaasoo ka soo gudbay Golaha Shacabka. Waxaa noo yimid oo sharciga naga hor akhriyey akhrintiisa koowaad Wasiir Jamaal, oo ah wasiirka qorsheynta. Muxuu ahaa, sharcigaas oo ah sharci muhiim ah oo waddanka u baahan yahay, sida ugu dhaqsaha badan inaan u gudbinno. Muxuu ahaa, akhrintiisa koowaad maanta waxaa akhriyey wasiirka akhriyey. Muxuu ahaa, akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaadna waxaan filaynaa in mataqaanaa aan soo boobsino si mataqaanaa loo howlgalo. Waa sharci la wada sugayo. Haddana waxaan ku wareejinayaa wasiirka qorsheynta Jamaal.
Waa mahadsantihiin. Sida senatarku sheegay, waxaan maanta joognaa Aqalka Sare oo aan keenay sharcigii statistikada qaranka, aan usoo bandhignay senatarada si ay uga gutaan waajibaadkooda. Sharcigan waxaa weeye waa sharciga statistikada qaranka oo hore u jiri jiray oon hadda dib ugu sameynay, mar kale dib firin lagu sameeyey, Golaha Shacabkuna soo ansixiyey, haddana Aqalka Sare la keenay. Waxaan rajeynaa haddii Alla marka sharcigaas la ansixiyo in wax badan ka qabto arrimaha statistikada, arrimaha ururinta xogaha dhaqaalaha, sahanka caafimaadka, xogaha guud ee waddanku u baahay, macluumaadkaas oo dhan oo si markaa loogu talagalo oo loogu qorsheeyo waddanka iyadoo xog rasmiya laga hayo. Marka arrimahaas aan u nimi, waan aad baan u mahadsan yihiin dhammaan guddoonka iyo xildhibaanadu sharafta leh ee Soomaalinimada wanaagsan oo loo soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsaha badana sharcigan inuu usoo gabagaboobo si aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu fududeyn adeegga loo sameynayo. Waa mahadsantihin.